Wacno wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo Abiy Axmed hogaamiye waxaa la ku xun yahay kadib markii la sheegay in saraakiil cusub oo ka tirsan dowladda Etoobiya u goosteen dhanka Ifano. Saraakiisha iyo sargaalka hogaaminaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa TPLF oo sheegtay hadda kadib inay la dagaalami doonto dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed kadib markii heshiiskii Pretoria iyo Nairobi uu hirgeli waayey. Hadda wixii ka dambeeyana dagaal ay diyaar u yihiin, iyo damacooda Soomaaliya oo sii dhimanayo kadib markii arrimahaas ay soo baxeen. Wamaasantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa jabhadda Fano ayaa la sheegayaa inay dagaal ku waday muddooyinka lasoo dhaafay, guulo fara badanna ay ka gaartay, dhowr magaalo cusubna ay qabsatay kadib markii dagaal toos ay la gashay ciidanka Abiy Axmed. Ciidamada Abiy Axmed waxaa laleeyahay xaaladdu waa ku xumaatay, dagaal dheer ayay galeen muddo 7 sano oo Abiy Axmed xilka hayana dagaal ay ku jireen, sidaa daraaddeed way dhibtoodeen. Hadda waxaa la sheegay ilaa 7 sargaal oo saraakiisha ugu sarsareyso in ciidamada Etoobiya inay u goosteen, qaarkoodna ay kasoo jeedaan Amxaarada, qaarkoodna ay kasoo jeedaan qowmiyadaha kale dalka Etoobiya, waxayna isku dhiibeen laleeyahay dhanka iyo maxaa la yihahdaa Faanada. Sargaal lagu magacaabo Fanta oo markaasi hogaaminaya saraakiishan ayaa la sheegay inuu warbaahinta la hadlay, isagoo markaasi sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu ka barbar dagaalami doono Amxaarada, maadaama isagoo kasoo jeedo dhanka iyo maxaa la yihahdaa Amxaarada. Hadda wixii ka dambeeyo kalsooni ayaan qabaa, dadkaygii ayaan wax la qabaa, Abiy Axmedna waan soo qaban doonaa ayuu yiri. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida markaasi ku jirto jabhadda Fano oo ayadoo markaan horumar weyn sameynayso, magaalooyin fara badanna qabsanayso. Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafo wuxuu ku fashilnaa inuu jabhadda la macaamilo. Dhowr mar oo markaas ugu baaqay wadahadal way fashilantay, waxayna ka diideen in Abiy Axmed inay wadahadal la galaan, maadaama ay og yihiin wadahadaladii lala galay ee Tigrega oo fashilmay. Waxay usoo jeediyeen Abiy Axmed inuu xukunka isaga dego haddii uu doonayo inuu markaasi badbaado, haddii kalena dagaalka uu diyaar garoobo. Muddo fara badan ayuuna dagaalku socday. Jabhadda Fanon waxaa la sheegay inay taageero ka heshay dhanka iyo Masar iyo Suudaan iyo Soomaaliya oo si toos u taageeray qorshaha ay wado jabhadda Fano. Hadda wuxuu la yaabayahay Abiye awoodda ay la soo baxday jabhadda Fano oo ayadoo markaasi hadda dardar xoog leh, saarad military joogto ah, ciidamo joogto ah heshay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin xaalku waa nagu adagyahay, mana u adkeysan karna jabhadda waxay wado, waa inaan dagaalka aan kala hortagnaa. Abiy Axmed ciidamadii oo dirayna qaarkood ba isdhiibayaan, qaarkoodna Suudaan ay ka tilaabayaan, meelahaas ka tahriibayaan. Waxaa marka dareemaysaa in odaga xarig oo haya xoolo aysan ku jirin. Marka asagoo sidaas ah ayuu wuxuu leeyahay Eritrea iyo Soomaaliya ayaan weerarayaa oo aan dhul ka qabsanayaa oo aan bad kala wareegaya. Horta Soomaalida waxay tirahdaa nin isfaasho waa riis nuugtay. Abiy Axmed oo isfaaninaya moogiye wax tabar oo hayo horta ma jirto. Jabhadda Faanana guulo ayay gaartay, guushaasna way soo dhaweynayaan dadka Soomaaliyeed iyo qolooyin kale. Jeceyl Amxaarada ay Soomaalida u qabto ma ahayn, laakiin waxay u taageeraysaa dee ninka markaas aase haysaan siyaasadda isku haysaan, haddii nin kale oo dhaamo aad aragtid waxaa is leedahay de kaas ama kuu dhaamaa, sababtoo kale wareegaas ay wax ka faa'iidi kartaa, siyaasadduna isbedeshaa dhici karto. Marka qorshooyinka sababta loo taageera waa arrintaasi. Jabhadda Faanana wacdara ayay dhigaysaa. Dhan kale haddaadna Tigreega waxay sheegeen in la dagaalami doonaan dowladda Etoobiya, sababtuna waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeysa u dulqaadan karin muddo fara badan ee Abiy Axmed qudareynaya inuu heshiiska dhammaystiro kii ka dhacay Pretoria iyo meelo kale iyo Nairobi inay markaasi la hirgeliyo ayaa la doonayay. Wax laga hirgeliyana ma jirto. Ballanqaadyo fara badan oo dowladda Etoobiya u sameysay Tigreegana way suurageli waayeen, ilaa iyo haddana wax laga kasoo naasacdaada ma jiro. Gobollo fara badan oo Walqeytar ay ka mid tahay ayaa codsadeen in dib loogu soo celiyo, maadaama ayagu ay kasoo jeedaan. Abiy Axmedna arrinta waa awoodi waaye, Eritriyaanka ayaan haysta dhulkaasi. Dad marka nin laba gobol ka haysto Etoobiya gudaheeda, laba gobol ka haysto oo haddana u tegi laayahay Abiy Axmed, ayuu wuxuu leeyahay waxbaan fulinaya. Marka haddii awood uu leeyahay Abiy Axmed, Eritrea ka kicin lahaa goboladaasi, labada gobol ee markaasi ay qolooyinkan Amxaarada iyo Tigreega isku haysteen. Hadda marka Tigreega waxay leeyihin waan dagaalamaynaa, Abiy Axmedna annaga ayaa meel iska saarayno. Dee waqtigii hore aan dagaalayna dad usoo hiliyey, dadki shalay usoo hiliyeyna maanta uma helin doonaan, sababta hadda Tigreega waxa taageeraya quwado waaweyn oo ay kamid yihiin reer galbeedka iyo Mareykanka, oo ayagu si toos u taageersan in mar kale TPLF kusoo laabato xukunka dalka Etoobiya, ayagoo dhahayo dee Abiy Axmed ayaga ayaa dhaamay la dhaqanka iyo la macaamilka iyo xilka uu isku dhejinayo dhammaan waxyaabahaas kaloo waxyaaba adduunka uusan ogolayn. Adduunkana wuxuu doonaya wax walba wareegtiin ahaadaan. Mareykanka arkaysid waa xorriyad. Hadda doorasho markay dhacdo dee 4 sano kadib Biden arkaysid dee wuu iska tagaa. Hadda wuxuu le retire ahay, waa baxay. Maxaa waaye in haweeneydii marka Kamala Harris meesha gashay. Marka waxaa la rabaa in qofku qadiid uu leeyahay xukunkan waa heshay, waa inaad ka tagtaa fiican. Marka xukun haddaa hel kama tegaya. Africa laga yaqaanaa dee ilaa iyo heer laisku dila ayayna gaarta Africa inta badan oo laisku asasiinayo. Arrintaasna waa arrin dhibaato keenaysa. Marka hadda waxaa leeyahay xaaladdu sida ay ku socoto oo jabhadda TPLF ay qorsheynayso waa inay dagaal la galaan keliya Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay dagaal Tigree kasoo socdo iyo dagaal Faana kasoo socdo uma tabar hayo, oolaana u tabarhaynin, xaaladdu waa igu adag tahay, caalamku ha iga soo gaaraan, meelaan ka baxay meelaan aadaan qabsadaan la ahay, marba mar ka dambeysa xaalku igu culisaya. Marka waxaad dareemaysaa in gebi ahaanba.
Uu Abiy ku fashilmay siyaasadda dalka Etoobiya. Dhanka kale, damacii ahaa inay Soomaaliya kala wareegaan dhul iyo bad wuu sii daciifaya. Waxaa sii daciifinaya dee ayagii ayaa qaylo ka dhamaala. Maalin walba waxaa wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha, la taliyaha, maxaa la safiirada caalamka u jooga Etoobiya, waxyaabahaasa calacalaya. Maalin waxay leeyihiin annagu isbeddelaa soo wadnaa, Soomaaliya aan qabsanaynaa, bad baan la wareegaynaa, meeshoodana sooma dhaafaan. Dee qof waxaa waye meel iska taagan oo aan soo dhaqaaqayn, haddaa maalin walba warkiisa sheeg sheegto, horta wax micna ma sheegayso. Marka Etoobiya ayadaa markaa dhiiqa ku jirto in heshiis ay markaasi Muuse Bixi la gasheen inuu soconayn way arkeen, oo hadda muddo 10 bilood ayuu kusii dhow yahay. Waxaa waye xaaladda meesha ay marayso waa loo jeedaa, laakiin waxaa waaye isku dayada iyo warbaahinta iyo brobagandada oo wax ay ku dheeraysay dowladda Etoobiya, waana wax lagu yaqaano. Hadda waxay aada u hadal hayaan maalmihii lasoo dhaafay Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaadaya, waan faraxsannahay Etoobiya haddaan nahay, maadaama ninkaas uu yahay ninkii dhuunta noo galay, waxyaabahaasay la wareegaya. Marka waa nin niman oo waddan dhan oo hal nin oo wasiir arrimo dibadeed ka cabaadaya leeyihin waa ninkaasi, waa ninka Soomaaliya iyo Etoobiya sii kala fogey. Soomaaliya Etoobiya weligood iskuma soo dhawaaninba. Waqtigii Farmaajo ayaa u dhaweyd in Soomaaliya Etoobiya isku soo dhawaadaan, markiina way kala boodeen. Markuu Farmaajo baxayna horey kala boodeen. Waxaana loo kala boodayaa danta Etoobiya ka laheyd Soomaaliya ayaa weyneed, taasna waxaa waye ku fashilantay. Ilaahay ayaana marka waxaan isku aadiyey in Etoobiya fashilantay ee ceebteed banaanka soo baxda ayaana qorneed. Ugu dambeyntiina arrintii way soo baxday. Haddana Etoobiya damaceedii waalid ahaa wuu socdaa, laakiin xaguu gaaraya? Waa tabar ma leh. Tabar hadday waa leedahay, Oromada gudaha joogta iska celi lahayeen ama Faanada iyo Tigreega iska celi lahayeen oo maalin buu dhaaranayo. Marka Abiy Axmed saanada military Soomaaliya la soo degtay, hubka faraha badan, diyaaradaha, qalabka casriga ayuu ka naxsan yahay. Marka meel uu aado ayuu garan layahay, marba meel ayuu afka aadinayaa. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy, waqti ha iska luminin, waqtigaadi wuu soo dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeyana Etoobiya adigu xilka ma hayn doontid, xilka waa isaga tegi doontaa. Sababtu waxay tahay qaabka wax u socdaan ayaan ujeednaa. Haddii Abiy Axmed 2 sanoo kale xil uu sii haysto, dee weligiis waaba haysan doonaaba, weligiis kama tegi doono Etoobiya haddayba dhacdo inuu 2 sano sii haysto. Laakiin waxaan aaminsanahay sanad gudaheed in Abiy Axmed oo meesha ka bixi doono, dowladda Etoobiya isbeddel uu ku imaan doono, hogaankan hogaan ka wanaagsan oo imaan doono. Sababtu waxay tahay nin askariya oo aqli aan lahayn celiyo, oo kalsooni aan lahayn, oo la macaamil adduun aan lahayn, oo maxaa la yidhahdaa wadankii kasoo xirxiray, hay-adihii ka xirxiray, lacagihii loo dhiibay dhacay, lacag maxaa la yidhahdaa ilaa intaasoo milyan oo dollar ayaa Qaramada ku eedanaysa Abiy Axmed inuu dhacay. Lacag ilmo yaryar ay lahaayeen iyo agoon ayuu barar haystay Abiy Axmed, wuxuu ka naxaya male. Marka ninka heerkaas gaaray oo baahida heerkaas gaarsiisay ayuu wuxuu ku leeyahay dalkaan ku duulayaa, dhaqaalaan haystaa, tabar baa haystaa, tabarna ma haysto. Marka waxaan dhihi lahaa waqtigaas ka dhuminin Abiy Axmedow, muddo waa soo taagneed, in qaabka wax u wadan waa qaab fashil ah. Waxaa waaye siyaasadana waxaa iska soo booday, waa kugu soo booday adigoo 42 sano jir ama 41 sano jir ah xilkan iska heshay, waana nasiibkaada. Dee nasiibkuna mar wuu ku saaciidaa, laakiin mar labaad inuusan ku saacidina u badan tahay. Marmarka qaar way dhacdaa madax Afrikaan in mar labaad soo laabtaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, nasiibka ayaa saaciiday, laakiin de mar walba ma dhacdo. Ninkii xukun military iskaga qabsado sida Yoweri Museveni oo kale, Ismaaciil Cumar Geele oo kale, raggaas kale xukun military awooda ku haystaan, meel u dhaqaaqayan male. Laakiin waxaan dhihi lahaa sida caadiga ah inta badan ma dhacdo inaa hal mar xukun la iskaga soo noqdo ama lagu guuleysto. Marka Abiy waxaan is leeyahay markii ugu dambeeya ayuu ku jiraa, in dowladdiisana waa sii daciifaysaa, in jugta faraha badan iyo dhibaatada ku socotana dee shacabka Soomaalida ku faraxsan yihiin, caalamka dadka joogana ku faraxsan yihiin. Anaguna waxaan leenahay Abiy Axmed ha lagu wado, ha laga saaro waddanka Etoobiya ilaa oo markaasi waddamo kale iska dhiibo. Ana mahadsantii barnaamij sheergaree, meel fogana gaarsiiya. Wax alle wixii kasoo kordho halkan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wixii fikirkaada iyo wixii xog aad haysana waa nala wadaagi kartaa. Intaa barnaamijkan barnaamij loo kulmi doon, fi amaanillah.